Halkan waxaynu maanta u kulannay waxa weeye hawlaynu weligeenba wadi jirnay haddaynu nahay bahdeenna waxbarashada. Intii ku cusubna insha Allah inay maanta kulankeennan khibrad ka qaadato ayaa halkan la isugu yimi. Kulankan oo ah kulan ay jaamacadaha, saddexda jaamacadood ee mas-uulka ka ah gobolka Maroodi Jeex, ilaalada iyo supervisionka amba kormeerka imtixaanaadka qaranka ee shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare ayaa maanta waxay halkan kula kulmeen inay session amba tababar kooban ku qaataan oo hal maalin ah oo ay bixinayaan madaxda sare ee xafiiska imtixaanaadka oo uu inagala joogo guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka. Dhammaan waxaynu halkan u wada joognaa inaynu ubadkeenna u xaqsoorno, inaynu ubadkeenna imtixaankooga ay labayo waxbarashadooda 12-ka sano soo dhiganayeen inaynu maanta u garsoorno oo imtixaan cadaaladii inuu dhaca baa nala soo biday. Waxaa nala soo biday cadaalad iyo hufnaan iyo qiyam iyo akhlaaqiyaadkii macallinku lahaa. Waxba yaan hadalka kusii tiigaalin. Hadalka waxaa inoo furfuri doona madaxda dee Jaamacadda Hargeysa iyo madaxda imtixaanaadka iyo gobolkaba inagala socota.
Barnaamijkeenani amba wuxuu daaran yahay qorshahan maanta aynu u wada fadhinaa in la toobabaro, la hoga tusaaleeyo, la siiyo wixii guideline ah supervisorska imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada sare ee gobolka Maroodi Jeex supervise garayn lahaa. Wuxuu barnaamijkeenu daaran yahay waa soo dhoweyn iyo tababarkaasoo aynu insha Allah qaadan doono maanta, inoogu kooban maanta, iyo wixii dardaarana iyo tusaale ee laydin siinayo. Jaamacadda Hargeysa ahaan annagu waxa weeye waxaanu leenahay soo dhoweynta. Mar haddii Jaamacadda Hargeysa marti loo yahay, ku soo dhawaada Jaamacaddii Hargeysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan yeedhmadii laydin yeedhay. Aad baan usoo dhaweynaynaa jaamacadaha kale ee Jaamacadda Hargeysa aan ahayn, sida weliba xilkasnimada leh. Saaka 8 iyo xoogay baan joogo jaamacadda, aadna halkan qof kama maqnay. Aad baan taa ugu mahadinaya. Waxa weeye waajibaadkii iyo waktigii loo yeedhay bay hore u yimaadeen. Kolley barnaamijkeena wuxuun buu daaran yahay waa shaqo aynu wada qaban jirnay, qaranka aynu u qaban jirnay. Waxaan aaminsanahay shaqada aynu qabanaynaa waa shaqo maalinla aynu u qaban jirnay, laakiin imanka mas-uuliyaddeedii baa kasii badatay. Waxaynu qabanaynaa shaqo aynaan ardaydii jaamacaddaynu u qaban jirnay oynu garsoori jirnay. Waxaynu garsooraynaa doorkan ardaydii dugsiyada sare. Waxaynu ku garsooraynaa cadaalad, waxaynu ku garsooraynaa kala sarraynta, waxaynu ku garsooraynaa aqoonta iyo dadaalkay sameeyeen inay ku kala baxaan oo ay ku kala sarreeyaan baynu ku garsoorayna. Waa mas-uuliyad weyn. Waxaan aaminsanahay jaamacadaha qaranka amba jaamacadaha dalka iyo saddexa jaamacadood halkan joogaba in layna biday oo layna biday inaynu usoo gurmanno xafiiska imtixaanaadka oo aynu ugu gurmanno inaynu qishkaa baahay aynu door ka qaadanno oo aynu meesha ka saarno. Waxaan aaminsanahay dadaalkeenna, kartideenna iyo wadajirkeenna oo laysku geeyaa inuu meesha ka saari karayo dhibtaa jirta ee qaranka haysata ee qishka ah, oo aynu carruurtaa u garsoorno oo ay carruurtu noqoto qofku wuxuu soo akhristay uu la yimaado meesha ee aanu ku soo talagelin qish daaqad looga soo tuuray iyo wadi sabax looga soo diray iyo macallin wax soo siiya iyo aanu ku talagelin. Waxaynu tegi doonaa goobo laga wada shaqaynayo qishka oo community-ga meesha degan, macallimiinta hadday dooraan iskuulka, muxuu ahaa, deegaanka ku xeeran, dhammaantood ay facilitate garanayaan qish. Waa hawl dadaalkeeda leh, waa hawl xilkasnimadeeda iyo daacadnimadeeda leh, waa hawl aynu aaminsannahay inaynu ka bixi karayno. Waxaan aaminsanahay inaynu adkaysi, dhabar adayg, daacadnimo iyo dadaal inaynu isku geyno haddii la haydha.
على نعمائه متباشرة، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا مصطفى طه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu isugu nimid sidaa labadii nin ee iga horreeyey jaamacadda ka socdayba ay sheegeen, gurmad baa tihi hor Ilaahay ayaa laydiin aaminay. Imtixaanku ma aha dhib, ma aha ciqaab, ma aha kadeed. Waxaynu doonaynaa in ilme iyo shahaadad isle aynu hello oon adduunkii kula tartanno. Waxaan Ilaahay baan idinku dhaaninay mar kale, ubadkaa yaryar waxaa inoo ballana inaynu sida cadaaladda Ilaahay nagu ogyahay inaynu gallo mashruuca. Waa dhowr casho oo orodaynu gelaynaa. Aan isku xidhnaano goob kasta ood joogto oo gobolkii ka mid ah. Waxa weeyaan toos aniga ahaan, maadaama aan ahay guddoomiyihii gobolku, kormeer baanu ku jirnaa. Anytime ay wax kugu soo kordhaan Oy wax kugu soo dhacaan. Waxaan doonaya markaa inaynu isku xidhnaano, sanqadhi aanay inaga yeedhin, si asturan oo qurux badan aynu u dhammayno, please. Markaa waxay noo ballanaa inaynu isku xidhnaano oon mar walba wada hadallo haddii Alla ka dhigo, oynu marba wixii nagu soo kordha aynu deg deg u xallino.
Horta sidan waxaan loo weyneynaya haragga libaaxa loo gelinaya maaha. Ardayda waxa weeyaan waa 10% waxaan wax la carcarara, 10% aan waxba diyaarsan weeyaan. Maxaa xoojiyey ee buunbuuniyey? Waxa weeyaan wadaadada waxay odhan jireen waxaa jira culamaa usuu, culamaa usuugaas tolo maxay odhan jireen? Waxaa jira waxoogaa macalimiina oo tiro yar, waa 53 gebigoodba, 53 macallin weeyi oo dalka ku filiqsan. Nimankaasu ardayday la sii heshiiyaan, dabeetana macalimiintii wax ilaalinaysayna xadhkay ku sii yeeshaan. Baalka yarun baa loo sawiraa. Xafiiska imtixaanaadku hal moobil hadduu helo gruubka waxa ku jiro oo dhan iyo waxa ka qayb qaato oo dhan waanu helnaa. Meel baanu leenahay, office meel yaroo lagu shiilaanu leenahay. Horta mushkiladdu waa intaa. Taas iyadu mid hoggaanka u go'ayo wixii isku xidhnaa waa cut off, taasi way kala luntay. Supervisor wax ka lagaan rabo jaamacaduhu way bixiyeen instructionkii. Waxaanad ogaataan war wuxuu isugu imanayaa waar ilbiriqsiyaan lagaa faa'iidaysan. Waa markaad qaybinayso imtixaanka, markaad qaybinayso imtixaanka nimayo waa ta ugu daran, waayo waa xilliga laysla eegto. Waxaan leeyahay war feejignaan iyo deganaanshanimo labadaas un ogaada. Wixii problem kula kulmana jaamacaddu waxay leedahay kormeerkeedii bay leedahay. Kormeerkaaga jaamacaddaada ayaad warkaa siinaysa, kormeerka jaamacaddaada siinaysa. Kormeerkaasi hadduu xal kaalmo u baahdo in lala kaaliyo, isagaa la soo xidhiidhaya xafiiska. Jaamacaddu waa inay commandkeedu u urursanaado, wada socoto. Haddii alla ku ree mobilkaaga macallinow dabku kama go'i karo, dabku kama go'i karo intaad supervisor waad ku jirto. Communicationkaagu waa inuu two ways u socdaa. Confusionaha qaadsiina ardayda iyo ciidda kula shaqaynaysa. U arag dad mas'uula u arag. Waa mahadsantihiin.
Madaxda iyo macallimiinta jaamacadaha halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, tababarka aynu qaadan doonno maanta, haddii allu idhaahdo, kolley maaha waxba isu dhigi mayno oo dee halkan waxaa joogta khuburadii jaamacadaha iyo aqoon-yahankii dalka, laakiin waa xusuusin aynu xusuusinayno insha Allah habraacyada ama habraaca imtixaanka aada u wadi doonto sidaad u qoran xafiiska imtixaanaadka, oo aynu bixin doono insha Allah hand out yar aynu ugu talagalnay inuu macallin kasta ama supervisor kasta oo goob jooga haysto, haddii allu idhaahdo. Jaamacadaha qaarkood horey u sameeyeenba arrintaa, sidaan filayo weliba Jaamacadda Hargeysa oo kale. Ha waxay sameeyeen habraac iyagu ay samaysteen oo ay macaa ku tababareen shaqaalaha ka qaybgelaya imtixaanka. Jaamacadaha kale laftooduna waa laga yaabaa inay guubaabo iyo talaba siiyeen. Haddaba ujeedooyinka guud ee tababarku waxay noqon doontaa xusuusinta shaqaalaha goobta imtixaanka, sida guddoomiyaha ama kaaliyaha iyo ilaaliyaha iyo wixii kale la shaqaynaya oo askartii ay ka mid tahay, in la xusuusiyo mabaadi'da guud ee imtixaanaadka qaranku ay leedahay. Waa kow, mabaadi'da guud ee imtixaanaadka qaranka inaynu xasuusino qofka shaqaalaha ka ah goobta, ha ahaado supervisorka ugu sarreeya ilaa iyo halka ugu hooseysa oo ah qolada security-ga. Mabaadi'da guud oo noqonaya howlgudashada, daacadnimada, howlkarnimada iyo hufnaanta shaqada iyo dee isla xisaabtanka, oo ka bilaabmaya maadaama adigu tahay dee supervisorkii goobta, inaad la xisaabtanto kaaliyahaagii, ilaaliyaha laftiisii, dee ardaygii, howlahaasoo dhan Iyo sidii ay u soconayeen adigu aad waddo, adiga laftaadana dee lagu sii xisaabinayo oo lagu imanayo kormeerkii xafiiska iyo kormeerkii jaamacaduhuba ay kaa daba imanayaan, oy ku soo eegi doonaan insha Allah. Qof walba markaa hawshiisa lagula xisaabtami doono. Iyo xusuusinta adeegsiga habraacyada imtixaan qaadista oo iyagana aynu ka soo samaynay sidii aynu sheegaynay hand out yaroo supervisorku haysan doono ilaa markuu goobta tago. Marka labadaa qodob aynu sheegnay innagoo ka duulayna, waxaynu eegi doonaa afar qodob oo ugu muhiimsan waxa inoogu qoran, muxuu ahaa, habraaca xafiiska imtixaanaadku soo diyaariyo oo aynu bixin doono insha Allah. Imika halkan inoo yaalla oo aan filayo inuu wax badan naga anfici doono. Kolley dee supervisorska halkan jooga rag badan oo ka midi waa raggii xafiiska imtixaanaadka in badan la soo shaqaynayay oo si fiican bay u garanayaan. Wixii ay ku darayaanna iyaduna way u taallaa, iyo wixii ka dhimana ay dee na xasuusinayaan, oo waa iska bini aadan, waxaa laga yaabaa inaan waxyaabaha qaar ka tagno. Waxaa kaloo jira supervisors inagu cusub oo u baahan iyagu inaynu dee xasuusino wixii oo loo sheego. Marka waa dee waxaan filayaa kolley halkan waxaa jooga macallimiintii dalka ugu mudnayd. Markaa waxa weeyaan markuu waxaa yar ad eegto wixii aad u baahata insha Allah berri iyo saa dambe iyo intaanan goobta imtixaanka tegin inaad sii yara eegto, isha sii mariso, wax badan buu insha Allah ka anfici doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad la mid noqoto ninkii 10-ka sannadood imtixaanka qaadayey, haddii aanad hore u qaadin insha Allah. Waayahay, waxyaabaha ugu muhiimsan insha Allah aynu halkan eegi doono waxaa ka mid ah waajibaadka shaqaalaha goobta, waajibaadka shaqo gudashada shaqaalaha goobta, siduu qof waliba shaqadiisii u qabsanayo ayaa inoogu xusan. Laga bilaabo guddoomiyaha goobta imtixaanka oo isaga laftiisa aynu shaqadii u kala saarayno, sida aynu ku arki doonno slideska halkan inoogu yaalla. Imtixaanka ka hor muxuu qabanayaa? Inta lagu guda jiro imtixaanka waxyaabaha uu qaban doono, dhammaadka waktiga imtixaanka. Dhammaadka waktiga imtixaanka waxaynu uga jeednaa marka xiisaduhu dhammaadaan, oo maalintii waa inagan xiisad baa laga yaaba marka hore inu gallo, taasi markay dhammaanayso sidaynu u shaqaynayno ayaa ku jirta meesha insha Allah, iyo waajibaadka shaqee uu qaban doono guddoomiyaha goobtu, kaaliyihiisu, ilaaliyuhu waxa uu qaban doono insha Allah ayaynu halkan kusoo koobi doonaa. Iyo gebagebada maalinta u dambaysa ee imtixaanka waxyaabaha laga rabo iyagana supervisorka goobta ayaa iyaguna inoogu jira oo aynu eegi doonaa.